Maxkamadda gobolka Saraar ayaa maanta waxay xukun ka soo saartay gaadiid siday dhuxul iyo toddoba qof oo watay oo dhowaanay ciidamada booliiska gobolka Saraar ay dhowaan soo qabteen. Waxaana xeerlaalinta gobolka Saraar iyo ciidamada boolisku ay toddobada nin ku eedeeyeen inay siteen dhuxul qoyan, islamarkaasina ay u iibgeynayeen maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Xeerlaalinta gobolka Saraar waxay maxkamadda hor keentay qaybo ka mid a dhuxushii qoyanayd ay ka ganacsanayeen raggaasi, waxaana xukunka maxkamaddu soo saartay kadib faahfaahin arrintaasi naga siiyey xeerlaaliyaha gobolka Saraar Yuusuf Cabdilaahi Cali iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar Mubaarak Ismaaciil Cismaan. Waxayna si weyn u soo dhoweeyeen xukunkan maanta maxkamadda gobolka Saraar ee ku riday gaadiidkan dhuxusha sida iyo weliba raggii watay.
Maanta oo bishu tahay 24 bishii koowaad 2021-ka, maxkamadda gobol degmo Sare waxay xukuntay toddoba eedeysane oo lagu soo qabtay laba baabuur oo dhuxul geeda qoyan ah, taasoo muddo dhaba gobolka Saraar ay ka jirtay xaalif baan oo ay ku hayaan baabuurtaasi. Ciidan wato isuduwaha gobolka Saraar ee deegaanku ayaa howlgalkaa kusoo qabtay labadaa baabuur ee dhuxusha qoyan sida iyo toddoba eedeysane. Markhaatiyaal maanta maxkamaddu dhegaysatay iyo qaraalkii ay bixiyeen maxkamadda horteeda, maxkamadda gobol degmo Sare waxay ku xukuntay toddobadii eedeysane midkiiba 1 milyan oo ganaaxa. Labadii baabuur ee siday dhuxusha waxay ku xukuntay midkiiba 2 milyan oo ganaaxa. Isugeyn labada baabuur waa 4 milyan oo shilin Somaliland ah. Toddobada eedeysana midkiiba waa 1 milyan, waa 7 milyan. Waxaan halkan uga digayaa dadka ka ganacsanaya dhuxusha in aanay marnaba suuragal ahayn, oo isuduwaha deegaanka iyo maxkamadaha iyo xeeraalinta iyo ciidanka boolisku diyaar u yihiin cid kastoo xaalfintaa ku jirta inay gacan adag ku qabtaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Sidaa uu sheegay xeer ilaaliyuhu, maanta waxaa dhacay xukunkaas lagu fuliyey labadaa gaari ee dhuxusha ahaa. Labada gaadhiba waxaanu kasoo qabanay Saraar, waxayna u socdeen gobolada bariga. Xukunkoodii inkasta oo la khafiifiyey runtii oo sababo jira awgood aada moodo in la dabciyey oo sidii aanu rabnay laga dabciyey, haddana xukunkaasi waa fulay, waanuna qaadanay. Xukunkaa ka bacdi waxaanu u sheegaynaa qolyaha ay kow ka yihiin dadka dhuxusha shida, oo ay ka horeeyaan kuwa dhuxusha shida kuwa maalgeliya ee jooga deegaamada ay dhuxusha ka baxdo. Waxaanu ballan ku qaadaynaa inaanu shaksi shaksi usoo ururino, weeranno, ula tagno, soo qaqabanno si ay bahashaasi meesha uga baxdo. Gaadhi aanu eriyano oo meel ku socdo aanu qabanno waxaa ka muhiimsan cidda abaabulaysa ee dhaqaalaheeda bixinaysa ee hawsheeda faraha kula jirta ee deegaanka joogta. Cidda aanu awoodda saaraynaana waa ciddaa. Waxaa la yidhaahdaa nin casarkii is sheegay cishihii lama canaantee. Iminkaba waanu idiin sheegaynaa cidda aanu awoodda koowaad iminka wixii ka dambeeya saaraynaa waxa weeyaan dadka deegaanka, ama ha noqdo ka maalgeliyaha, ama ha noqdo ka fuliyaha ah ee dhuxusha shidaya, ama ha noqdo ka jidmaryaha ah ee gaadhiga maxaanku waddada marinaya. Gaadhiga aanu qabanaa waa wax soo raaca, waa intaa wixii ka bata ayuun baanu gaadhiga iyo waxaa ku eryanayna. Daaya idin nidhi oo deyn weydi marka.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.